Etoobiya ayaan qorshaygu rabay inaan ka hadlo. Etoobiya haddaan ka hadlo, war waxaa suuqa la soo geliyay dowladda Etoobiya ciidamadeedu Soomaaliya imaanayo oo magaca AUSSOM ku imaanaya, in dowladda Etoobiya ciidamadeedu macnihii ay u wareejisay dhanka badda, macnihii inay dhahday anigu baddan ka howlgalaya. Hadalkaasi ma xaqiiq ba mise xaqiiq ma ahan? Yacni AUSSOM ma ahay? Haa. Soomaaliya ma ka howlgalayaa? Haa. Okay, anigu baddan ka howlgalayaa anoo AUSSOM Etoobiyaan ah. Hadalkaasi sax miyaa mise waa been? Xaqiiq weeye. Sababtuu xaqiiq ku noqonayo waxaa weeye, gabadhii calanka Soomaaliyeed difaacaysa waa diidan tahay, qabiilnimaa ku diidan tahay inay Duruqba iyo Shaanshi tahay oo Digil Mirifle tahay ama Mayland. Hadda ma fahmaysaa? Ya Itoobiyaanka waana diiday, waana u nikine isla adiga leh waa koree degay, isagaa koraa degay, waddaniyad ma haysid. Okay, isheennay ka arkeen haddaan Soomaali nahay. Itoobiyaanka marka in ay badda galaan yaa ka shaqeeyey? Fiiriya, ilka iyo cashar waa la caddeeyaa, run iyo ilka waa la caddeeyaa. Waxaa ka shaqeeyey Itoobiyaanka inay badda galaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudka hadda jooga, oo u dhashay Hawiye, u dhashay oo Cali Gaaf ah, oo Abgaal ah, oo Wacaysle ah. Ragga barbar joogow, ogaada, qaarkiin waad ogtihiin, qaarkiidna ma ogidiin in Itoobiyaanka badda Soomaaliya ay galaan Xasan Sheekh Maxamuud baa feermeeyey. Fulintii hadda loo joogaa, waktigii fulintii hadda la joogo ayuu damcay marka inuu meermeero Masar markuu ku ordaayo iyo fulintii ayuu macnihii fulintii fuliyaa la yidhi, fulintii la isku haystaa. Waay, waa kaa dabageynaya. Heshiiskan goormuu dhacay? Heshiiskan wuxuu dhacay 2014-kii buu dhacay. Soomaaliyey, haddaad wax ogtihiin, haddaydan waxba ogeyn, anaa runta idiin sheegay. 2014-kii dalka Soomaaliya yaa madaxweyne ka ahaa? This we have to ask ourselves, inaan isweydiino waay. Ma Aadan Ingiriis baa madaxweyne ka ahaa? Ma islaantiisii iyo caruurihiisii? Ma waxaa madaxweyne ka ahaa Cabdillaahi Yuusuf Axmed 2014-kii dalka? Ma waxaa madaxweyne ka ahaa Maxamed Siyaad Barre? Ma waxaa madaxweyne ka ahaa Cabdirashiid? Ma Cali Mahdi? Ma arkayse macnihi ma waxaa madaxweyne ka ahaa Aadan Cadde? Cabdirashiid waa sheegay. Ma Farmaaja madaxweyne ka ahaa? Ma Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa madaxweyne ka ahaa? Ii sheega, 2014-kii, Soomaaliyay, warkaan ma wadaa ilaa ay caddaysaan haddii xusuustiina ay fiican tahay. 2014-kii dalka Soomaaliya yaa madaxweyne ka ahaa? Xusuusnow, waktigaasi waxay ku beegan tahay markii 2 sano shir loo fadhiyay ADC da Baydhabo, lix gobol lagu dhisay. Markaasi kadib, ma arkayse, saddexdii gobol laga gooyey stateka Mayland iyagoo lixa. Waaya, yaa madaxweyne kaa sheegada Soomaaliya ay soo bobsiiya. War 2014 dalka Soomaaliya dowladdii ka dhisnayd yaa madaxweyne ka ahaa? Soomaalidu ma afkaa la qabtay? May sheegaan? May dedejiyaan? Faraha miyay ka xiran yihiin? Soomaaliyay, runta ma u nooshiin? Maa degdegtaan oo Ilaahay ka cabsataan, runta sheegtaan? Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma ka ahaa? Okay, Etoobiyuu tegey xilligaasi, Tigree ayaa xukumaysay Itoobiyana. Shakhsiyaadkaa isbedela, laakiin siyaasadeeda 3000 oo sano isma bedesho. This you have to know it, inaa ogaatid waayo. Waana waddanka Geeska Afrika lagu ilaashado oo reer galbeedka ay gacanta ku hayaan. Haddii marka aan runta u noqonno, 91-dii iyagu ma burburin iyo annaga iyagoo hal mar aan burburnay iyagu, laakiin bangi xataa lama biliqaysan, annagana waxba ma reebin waxarna. Waay, heshiis waxaa la galay in, ma arkayse, macnihii Black Lion ka la dhihi jiray. Heshiis waxaa la galay Baledogle meesha loo yaqaano, iyadoo hawiinimo laga fiirinayo. Fiiriya, waa markuu lixda gobol kala goynayo. Baledogle ama ay Furugow meesha loo yaqaano, jid ka baxaya tareen oo Baydhabo maraaya oo, ma arkayse, macnihii Bakool iyo meelahan maraaya ilaa iyo Addis Ababa, jid tareen maraaya in meesha laga sameeyo, isla markaasna macnihii lagu xidho Baraawe dekadaasi, si Itoobiyaanka badda galaya shixnadaha ay la soo degaan intana ay kala soo degaan, tareennada macnihii ay ugu qaataan, ma arkayse, macnihii waddadan macnihii Garacad ka soo baxaysa ilaa iyo Balanbal dhulkan maraysana, in yacni badda inay degaan. Qorshahan qorshe dhamaystiran u ahaa. Xilligaasaana tababarka, ma arkayse, macnihii ciidamada Itoobiyaanka badda loo bilaabay. Dowladda Faransiiska ayaa markaasi macnihii gadaal ka riixaysay oo ilaa haddana macnihii gadaal ka riixaysa. Imaaraada kusoo biiray. Etoobiya 27,000 oo askari oo ciidamo badeed ah.
Annaga askarteenna dhan maanta Soomaaliya 27,000 ma dhama, laakiin 27,000 oo askari oo ciidamo badeed ayaa hadda Imaaraadka keliya u degan oo ay sugaayaan keliya gala badda Soomaaliya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagaa saxiixay, wuxuu sugaayay fulintiisii. U fiirsaya Soomaaliya, u fiirso fulinta heshiiskaasi. Saddex saddex marka loo kala gooyey isagaa watay heshiiska. Fulintiisu waxay ahayd soo noqoshadiisii. Soo noqoshada, ma arkayse, macnihii markii Farmaajo uu imaanayay lama filayn Farmaajo. Xasan markuu mar labaad dib loo doorto, 200 iyo dhowr xildhibaanuu lahaa habeenkii, waad ogeyday, subxiina wuu oy. Marka Xasan dib loo doorto, fulinta markaasuu rabay. Laakiin Ilaahay ayaa adduunkan maamula. Man proposes and Allah disposes. Ha, bani aadamka makri iyo dhagaro waxbay sameeyaan, laakiin annaga Ilaahay ayaana abuurtay, adduunkaana abuurtay. Tan bani aadamka ma fulaysee, midda Ilaahay baa meel mar ah. Xasan Sheekh Maxamuud marka meeshii soo noqosho la sugaayey ma soo noqon. Teendhadana waa tii ay ka dhaheen xildhibaan Zakariye iyo dadkii lamidka ahaa, beeniya ha Gabre inuu noo taliyo beeniya. Waa tii, ma arkaysa, Gabre oo taagan Farmaajo la doortay. Farmaajo marka tiim adag oo dibadduu la yimaaday oo aqoon-yahana ah, dibadda kusoo bislaaday, wadaniyadda aad u yaqaana, macnihii capacity leh oo macnihii dowladnimada wax ka yaqaana. Heshiiskii marka Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo noqday la rabay in la laalo, bataatan ba Farmaajo waxaa weeye cagtuu ku dhuftay. Wuxuu u bedelay in deris wanaag loo noolaado, askar Itoobiyana inaysan badda imaanin, balse laakiin commercial waxa loo yaqaano. Tusaale, Imaaraadka iyo Turkiga haddaan is arki karin, haddana commerciala ka dhexeeya. Adduunka iyadoo la dagaashan yahay ayaa haddana maslaxad ganacsi way socotaa oo dadku way isku dhex socdaan, fiisooyinka waa la siiyaa. Hadda ma fahmaysaa? Ruushka iyo Yurub oo isdagaashan haddana shidaalku way ka gataan, macaamilkii kale wuu socdaa, xabaddiina way socotaa. Sida Soomaalida maan Soomaali waa isdagaalin, waxba reeban mayno, guryaha la gubo, waxba ma ahan. Adduunka sidaas diblomaasiyadda sidaa uma shaqayso. Marka Farmaajo lugtuu ku dhuftay. Okay, qorshihii marka muxuu noqday? Heshiiskii 2014-ka in hoos loo dhigo. War afar dekadood macnihii aniga aan maamulaayo, cashuur ka dhiibta, maalgashaduu yidhi, wax ku darsada, laakiin anaa askartayda maamulaysa, dalka anaa leh. Taasaana heshiiskii saddex geesoodka lagu dhisay, ku dhisnaa Addis Ababa iyo Casmara iyo Muqdisho. Heshiiskaasina waxa weeye waa uu najaxay, kanaaladii wuu xirmay, dowladdii Soomaaliyeed quwad bay yeelatay, ciidamo tababar, Soomaaliya waa tan macnihi meel ay soo gaadhay. Tiyaa laga xumaaday. Xasan marka hadda ma soo noqdinoo ahaa? Mar hadduu soo noqday, markuu lahaa, ma arkaysa, macnii intaan ka dhacay Etoobiya waa cadowgeenna, mar waa walaalaheenna, mar Xamar uu kusoo dhaweynayay, ugu dambayntii yacni waa ti dowladdiisii uu u diray wasiirka gaashaandhigga heshiis bad, cir iyo dhulaan galnay inay dhaheen. Waayo, Etoobiya bad iyo macnihii cir iyo dhul wuu naga dhexayn karaa, darisaanahay, laakiin Etoobiya ma bad baa naga dhexaysa? Waa maya. Waa kii ciyaartii Jabuuti la marsiiyey, waa kii Muuse Biixi wixii dhacayay, macnihii gacan duubashadii masaajidkii, waxa iska daba wareegii, aakhirkii Ankara waxaa lagu soo dhaweeyey sheekadii in accoordka loo celiyo, macnihii heshiiska Ankara iyo Muqdisho iyo Addis Ababa. Waa kan hadda sii socda. Xasan wuxuu la warwareegaya marka haddaan kuusoo ururiyo heshiiskii 2014-ka aynu galnay, adigu aa feermaysay, isagaa feermeeyey, oo adigu soo noqoshadaadii 2016, 17 markaa soo noqon weyday, macnihii lugta la saaray oo aan hoos dhignay 23-kii, 2023-kiina aan dib u cusboonaysiinay. Ilaan 2023-ka heshiiskii cir iyo dhul iyo bad Etoobiya Soomaaliya ay gelayeen oo Addis Ababa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac loo diray, kii 2014-kiia dib loo cusboonaysiinayay. Inaa ogaatid waaye, Soomaaliya oo siyaasadda iyo sakaa hoos bixin. Aniga waaqaca runtaan kuu sheegaya, ha ani xaqiiqdan gacanta kaa saaraya. Taasi maxay keentay marka? Taasi waxay keentay oy dhalisay in Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo fulihe. Marka Faransiiska uu ka dego macnihii madaxdiisii Addis Ababa, Jabuuti, fulintiyaa la jooga, maraakiibtii ay soo dhaqaaqaan, isagii loo yeero, meeshii marinayska la geeyo, uu ku sujuudo. Fulintii marka si loo fuliyo yaa diidan? Ma Xasanaa diidan? Maya. Inaa ogaatid haddana meeshaas Xasanaa fulinta diidanuu macallinka lugeeyo yiri haydhihin. Aniga meeshaan cashar jaamacadeedaan ku siinaya. Fulinta ninka diidan Xasan ma ahan. Xasan wuu soo saxiixay, wuu macnihi noqoshadan qaybay ka ahayd. Yacni fulinta waxaa ku dheggan Xamse Cabdi Barre iyo tiimkiisi oo Masaarida ah. Intaasi ma fahamtay? Awlaaddii Masarna Xamaray joogaan oo iyagu dantoodu ay tahay xukunka almasariya inay ku qabsadaan, iyada oo si qabyaaladaysanna ay rabaan dhul in ay u qabtaan beelahooda, dhulka la qabsanayana uu yahay kan Digil iyo Mirifle. Ma fahmaysaa? Marka heshiiskan markii hadda Masar uu aadaya, Xasan Sheekh Maxamuud raalli kama ahayn, waa la sanduleeyey. CC ayaa telefoon usoo diray, "Soo gal," buu yidhi. Waryaa, Addis Ababa in Sebtembar aa ku casuuman tahay waan oga, oo macnihii biyo xireenka ya laguga casuumay. Saaxiib, horta aniga imow. Marka aniga imow la dhahayo, cidda soo taabatay CC waa saaxiibada, ma arkayse, macnihii Soomaalida ah ee Masaarida ay ugu horeeyaan Xamse iyo Mahad Salaad iyo tiimkan. Inaad ogaatid waayo casharka. Taasaana keenaysaa in awood ahaan loogu loolamo Turkiya oo, ma arkayse, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac mulkiile ka ah iyo Mahad Salaad oo isaguna Masaarida mulkiile ka ah, oo kulligood doontaan wada saaran. Qolona ay doonayso Itoobiyaanka tiisu inay meel marto, qolona ay doonayso Masaarida teedii inay meel marto. Qolyahan Masar marka waxaa ka go-an in Etoobiya macnihii bad iyo beri Soomaaliya lagula dagaalamo, macnihii qaraxyo la geliyo, Addis Ababa in la qabto. Iyaguna Masar bay u shaqaynayaan si Masar ay u dominate garayso dowladda Addis Ababa ee cusub ee la dhisi doono kumeel gaarka ah. Iyagii Eritrea oo sheekadii maxaakiimta markay jirtay muqaawamaynta waxaa hubeyn jiray Eritrea, waad og tahay. In, ma arkayse, sidaasi loo dagaalamo oo carro Ilaahay Geeska Afrika ay olosho ayay Masaari carruurteeda ka shaqaynayaan. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud isagana Turkida ayaa macnihi ka awood badan. Wuxuu leeyahay, "Aniga kan Addis Ababaan meel marinaya." Kan Addis Ababa si loo meel mariyana wir ala leeyahay. Marka wir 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 Jaamac wuxuu leeyahay wir Masar Xasanow. Mahad Salaad iyo Xamse waxay leeyihin wir Xasanow Turki ee Etoobiya. Intaasi ma fahamta? Qaaraa waxay dhihi doonaan, hadde Mahad Salaad iyo mas Xamse iyo waaba wadaniyiine, dalkay noo difaacayaane. May, iyagana ujeedkooda waa sidaasi. Etoobiya marka inay kusoo fududaato, ma arkayse, badda toos ciidamadeeda ay u keento way adag tahay. Si marka ay lugaha ula soo gasho, waxay leedahay hadda ay ku dhawaaqday aniga ilaan haddii ciidamadeeda toos ay u tagaan waa hadha hadha kale. Okay, Soomaaliya waa la qabsaday baddeeda waay. Soomaali dal iyo dibad waxaa laga yaabaa inay afka furtaan, qayliyaan, adduunkana qaylada way dhib badan tahay, qaar ay isqarxiyaan, balaayo dhan. Si taas marka ay uga gambato, AUSSOM sooma niin haa. Okay, annaga AUSSOMta tii dhulka ka dagaalami lahayd baddaan u wareejinaynaa, argixisadaan badda kula dagaalamaynaa, sidaasay dheheen. Macnaheedu waa maxay marka? Hal mar lugta ii geli waayo. Hal mar hadday lugta la gasho, macnihii AUSSOM calaamadan ayaa lagu tusayaa, 30,000 oo ciidamo oo badeed ama 40,000 aa lagu soo daynaya. Berri ka saa dambe waxaa ka war helaysaa maraakiibtaada iyo doonyahaagi oo la kantaroolayo. Maxaa wadaa lagu dhahay adoo Soomaaliya? Hadda ma fahmaysa? Toosaa lagu qabsanaya mar hadday lugta iyada hal mar lugta in loo geliyo 700 oo sano ay raadinaysa. This is the reality. Hadda ma fahmaysaa? Marka yacni magaca AUSSOM hadday wadato inay lugta ku dhigato, hal mar hadday lugta la gashana, hadha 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 hadha, soo gur, soo gur, soo gur ciidamada. Yaa kaa saaraya? Kuwii 10 iyo dhowr sano ka hor dalkan soo galay aa dalka laga saari la'yahay. Iga bax, iga bax, ma kaa baxaya? Ma shaqaynayso. Hadda ma fahmaysaa? Marka xaqiiqada hadday taagan tahay heshiiskan, marka Xasan Sheekh Maxamuud ma diidan yahay inuu fulo? Maya. Yaa hor taagan? Isla tiimkiisii oo Masaarida la socdaa lugaha ku dhegan. Wir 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 wir, xisaabta wir wir. Si marka wir wirtaasi waxaad ka aragtaa Xamseha la riday marka, iyo Xamse oo macnihii xaniiyo la soo baxay oo u dhaaranaya oo Xasan dhahay, haddii Deni Axmed Madoobe aad la hadashid, aad la heshiisid, yaa weylag, wallahi spicy aan dhisaya. Intaasi ma fahamta? Iyo Xasan oo dhahay, "Aadanow, rid ninkan, annaga adduunkan weji ka samaysanaynahay reer galbeedka."
Ilaahay ceebteen ha asturo. Soomaalida intaas inay fahamto Ilaahay ha baro. Cay Soomaaliyay meel inagama soo saarayso. Soomaaliyay ficil iyo ma arkayse macnihi annaga isfiirfiirin meel nagama soo saarayso. Waxaan muddo qaylinaba xaqiiqada hadday taagan tahay. Waxaa looga dhawaaqay in ciidamada AUSSOM-ta Etoobiya ay badda galaan, ay ku galaan. Mar hadday badda galaanna, Etoobiyaan kalluun bartay cidda kaa fujinaysa adaa og. Adi ilan kalluunkaaga waa cuni weyse, moogta? Ha, kalluunkaaga adiga waad cuni weysay, waa lagu cunayaa. Marka warar goosgoosa ayaan ku siin doonaa haddana. Markaas kadib stuudiyaha ayaan u dhaqaaqi doonaa.